Loo xoreeyo magaalada, cunaqabateyn weyn baa dadka lagu hayaa. Maxay haytay, waxaan ognahay wadada u dhaxaysa Berbere iyo Burco intaasoo, maxay haytay, dhalinyaraba ku dhinta sanadkii. Qof ka hadlaya ma arkaysid. Maxay haytay, ama ha noqoto dowladda la dhaarinayo ama ha noqoto, maxay haytay, dadka ka dhimanayaan oo, maxay haytay, car accidents badan baa ka dhaca meesha. Simple. Waxa u filan challenge gareeya rag ay soo doonayaan magaalo 100,000 oo qof ku nool yihiin, maalin isma weydiinayaan cashuurteedu xaggay tagaan. Maxay haytay, dastuurku wuxuu xaqu siinaya kuma raadsanayaan. Ma odhanayaan, maxay haytay, xildhibaanada yada aanu dooranayno deegaan ahaan magaaladayada ha joogaan. Maaha qasab inay Hargeysa iska degaan de lalan, because ma habe ma saabka hayste anu ninka bara saabka iminka maxaa loo sameeyey? Eedoy ma fahmeen. Qasab xildhibaanada ka soo baxa, maxay haytay, Burco waa inay deegaanka joogaan oo ka shaqeeyaan, ma garatay?
Kuwa
Oo
baarlamaanka mise kuwa degaanka?
Kuwa anu waxaan ka hadlayaa xildhibaanada ka soo baxa magaaladaas, soo maaha?
Okay, waa laba, qaarna waa degaanka.
Caasimadda ma caasimaddaa dooratay markaas?
Mee hanay
Deegaanka
May dooran.
Hanay waxay u joogaan
deegaanka laga soo doorteen waa inay joogaan oo ka shaqeeyaan oo dadkii adeega.
Maxaan adaa ku haysta, waxay moodayaan walaalo mid waliba moobel weyn iyo wuxuu sitaa ay barin taaland. Waxay moodayaan in Hargeysa loo doorto, ma garanayaan regionkii laga soo doortay, wixii loo doortay dadogba ma aha. The problemka haysta. Marka Hargeysa gaadhi weyn buu wataan oo ku Hargeysa tamashlaynaya. Ku soco hanayna walaal.
Dee may markaa maanay ahayn inaa, muxuu haytay, council halkaa looga sameeyo lagula xisaabtamo?
Dee dadkii baan garanayn xuquuqdoodii say u doonan lahaayeen dad.
Maba garanayaan inay inay
Oo soo kuwan soo kuwan soo idinkan soo idinkan maayar moogaba maalin kasta halkaa uga caytamaya u doodaya, maxaa idinku tiina uga doodi weydeen markaas?
Dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa, maxaa la yidhi, takarta looma kugu taagan ma arkid.
Salaam.
So waa la dhamaynayaa. Anu waxaan idin leeyahay uun, maxay haytay, dadka kalena markay ololaha noqoto reer Burco waa xoog weyn tihiin. Hadday noqoto affairs kaloo magaalada dhinaceeda kale ka dhacaya, waa wadanka dhinaciisa kale, waa u xoog weyn tihiin. Waa inaa eggskiina beedkiina waa inaa order u eg tahay maalin dhow magaaladaas bisadaha iyo xooluhunbaa ku dambeyn doonaa, waayo waa laiskaga yaacayaa dee. Ogaan baa loo garaynayaa. Tan airportka un baan idiin sheegayaa. Airportka waxaan ognahay beri horeba inta inaa fundings loo sameeyey, lacagtaas hawada ka baxday. Iminkana waan dhageystay hadalka Cali Maraxaan, eeday waad ii soo dirtay. Maxay haytay, anigu waxaan ka fahmay hadalkiisaas inaa already lacagtaas meel kale loo sii wado oo layska indhatirayo. Waayo ilaa shalayto waxaan arkayay inaa la caayo lalahaa markaad joogtidba maad dhisid oo meel kale loola kacay.
Kush buu ina siiya kush.
Markaas hadday naf leeyihiin reer waxaasoo inay warwareegaan maaha eh. Waa inay, muxuu haytay, heshiisyada badan ay ka mid tahay airportka, muxuu haytay, Burco ay ka mid tahay Caynaba, muxuu haytay, oo laga fikiray halkaana laga sameeyo. Waxyaabahaas waa inaa lagu dabagala baan leeyahay. Anigu intaasun baan idinku soo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay. War ma caddaan soo qabanaya ayaa iyo degaya. Soo dhawow Xamsow. Waayahay Xamsow, topiga waad la socotaa. Waxaa ku jiray xitaa shanta golaha ee hogaanka nabadgelyada ee Burco oo aan hal nin reer kaanka ka ay ku lahayn, inkastoo qaar dadka qaar leeyihiin waa lix ayaa ka mid ah.
Airportkan Cali Mareexaan qish buu ina siiyey haddaynu reer Burco nahay in arrintaa mar qura laga hadho ma rabo. Ciidamada madaniga inaynu ka hadhno mar kastana difaaca qaranka dee inagu waynu ka hadlaynaa. Dhakhtarkii oo la yidhi isagana laydhka waa laga gosay. Bal soo dhawo Xamse, arrimaha maxaad kala socotaa, maxaad ogtaa?
Horta waan salaamayaa dee arrimahan kulley ka hadlayseen. Horta ta dhakhtarka dee nin dhakhtarka leerka waa laga goostay malaa imika 3 maalmood meelahaas ka hor baa laga goostay. Adigu maalintii saddexaadba maanta wax ahay.
Arrintan dadka qaar baa le waa been. Arrintaa ma hubtaa, Xamsow, inay runta inay been tahay?
Maya, maya, waa arrintan waa arrin jirta. Burcana baa caawa jooga. Marka waxa weeyaan horta leerka waa laga goostay oo waxa weeyaan dhakhtarku laba leer buu isticmaalaa. Leerna waxa weeye waa kulle waa hijiin uu leeyahay oo gaar uu leeyahay oo adigu mala oksijiinada iyo waxyaaba noocaasa bay u isticmaalaan oo dee kayd bay u isticmaalaan. Leerna waa leerka guud ee ay siiso qolada shirkadda leerka bixisa ee magaalada Heeko.
Heeko heekaa bixisa miya Heeko?
Marka waxa weeyaan leerka magaalada way ka goosteen, lacag bay kolley kusoo dalaacdeen adigu 25,000 kuna. Marka leerkaas way waa u maqnaa. Waxaan arkay kolley maanta iyadoo
Awal hore laydhka ma dowladdaa bixin jirtay mise dad shakhsiyaad ayaa bixin jiray?
Dee leerku dhakhtarku wuxuu sameeyaa dhaqaaluu soo saaraa. Dhakhtarku wuxuu u shaqeeyaa sida dee asbareefad ahaan buu u shaqeeyaa. Dhakhtarka meel kale lagama maalgeliyo. Waxa weeyaan wuxuu ku shaqeeyaa lacagta saga lasoo baxa, dhaqaale fiican ka soo baxa, laakiinse corruption yar iska jira kolley, waa adigu la corruption gareeya lacag badan way.
Ninkan iyo beri horena waa laga cabanay ninka agaasimuhu waa ayo dhakhtarka, agaasimuhu dhakhtarku.
Dee agaasima marba waa la bedelaa, marba qolaa la keenaa. Kulley hadda ninkan yar haystaa waa nin yaro Ciise Muuse baa dhawaan la keenay, laakiinse
Marka ma dowladdan cusub baa keentay mise tii hore ee muse iga raalli haw eed haddaan su-aalaha ku badiyo.
Dee horta ninkan waxaa soo magacaabay wasiir baa magacaabay, wasiirka caafimaadka magacaabay. Waxaan ku iyagu wuxuu imika waxaa la magacaabay intii dowladani markii ay sii dhacaysaba ayaa isbedel kala sameeyay la magacaabay. Marka ninka agaasimaha cisbitaalka.
Toban Burco ma waxaa la keenaa midba midku ka khayr daran yahay? Bal ku soco iyo.
Marka maya, waxaa jira corruption kale iska jira oo dowladnimadu wax weyn meelaha corruptionku ka jira waxa weeyaan iminka dhakhtarka Burco kale marka meelaha la baadho lacagta ugu badan waxay gashaa dee xubnaha xagga sare jooga matalo kale, ama wasiirkaba ahaato ama agaasimaha guud ahaato. Lacagayow halkaa meelaha u tallaaba baa jira oo waxyaabo kala farsamaysanoo siyaabo corruption fara badan oo waxa weeyaan isku hor jira baa jira oo waxa weeyaan adigu halkaa saameeyey. Laakiinse marka loo eego dee dhakhtarku adeeg bilaashan bixiyo, wuxuu bixiyaa adeeg uu sida dee caadiga bareefadka unbuu u shaqeeya, lacagta uga qaadaa dadka, waxa weeyaan bukaanka dee looga lacagta uga qaada. Marka miisaaniyad badan way soo gashaa dee lacagtan imika
Xamsow, in yar baan kugu dayaa. Waa runtaa, laakiin waxaa jirta kab dowladda dhexe ay siisaa jirto oo ay siiso.
Maya, kabkaas maaha, kabkaas wax weyn maaha. Lacagta uu soo saaray iyo kabkan meesha laga soo saaraa kab weyn, lacag weyn maaha. Dhakhtarka madan hay'ad madax bannaan ama hay'adaha samafalku aanay gacanta ku hayn oo aanay dhaqaalaha iyagu kafayn, inta badan marba waxay ku xidhan tahay qofka la keeno iyo siduu wax u maagareeyo iyo siduu meesha uga saaro. 80,000 ama $90,000 baa bishii soo gala dhakhtarka weyn. Marka lacag u dhexaysa baa soo gasha. Marka lacagtaasu dee lacag leerka ka bixin kara weyda may ahayne, waxa weeyaan un adigu qadar la sheegayaana lacag badanba ma aha, soo 25,000 weeyaan. Xitaa haddii de si kale loo maareeyo leerka in laga goosto dee ay fadeexadda noocaasi timaado, dhakhtarkii weynaay magaalada la arko iyadoo tuush lala dhex wareegayo, waxyaabo ceeba bay ahayd. Markaa taasu kulley way dhacday, laakiinse waxaan filaya malaa xalinteedii way ku guda jiraan si leerka lagu soo
Xamse Xamse, waan kaa dhex galay. Maalin waxaan maqlayay anigu golaha guurtida oo hadlaysa dowladii hadda Kulmiye, ayagoo leh hala daba galo 300,000 oo loogu talagalay maxaa la dhakhtarka Burco oo la luunsaday. Dhegaygan ku maqlay. Marka korriinku aad buu u badan yahay.
boqol kun
Haa, aad iyo aad. Idinku golaha guurtida ma dhegaysataan baan u malaynaya.
Baliikaadu waayo ma maqal $3,000, 3,000 $100,000 lacag badan baa xaga marka
saddex boqol oo kun oo dollar oday taagan oo hadlaya dhegaygan ku maqlay oo la luunsaday.
300 lama siina baliikaadu.
Hadda waa dowladii Kulmiye, yaa maaha dowladan tan iyo tan oo ka daro dibdan tan horta cid xisaabin doonta.
Aniga taas
Hargeysa imika kusoo socota taas. Imika waxaad ogaan doontaa Burcad ka cabaadaysaane. Hargeysa imika la waayi doona dowladda.
Maad sugtid inaad waa caadi. Waxaas waxba kama jiraan. Dowladda xaa wax soo tartay iyo dowladda xaa caynkaas waxa weeyaan gobolka dheer marka laga hadlayo ilaa iyo xukuumadihii 14 marka laga soo bilaabo, dee labadii xukuumadood kala horreeyey iyo kuwii kala dambeeyey, inuu gobolka Togdheer wax alaal wuxuu u sheeganaya ma jirto ay ka qabteen adeega bulshada hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxbarasho.
Laakiin kab ma qaata miyaa? Eeg Xamsow, dowladda ilaa xildhibaanaad leedaho wixii aad xaq u leedahay kaaga dooni lahaaye.
Adaaban waxaa dalhay doonane, kab dhakhtarku ma lahaayo dowladda dhexe ma laha?
Kabka marka laga hadlayo kabna waxa weeyaan kabku waxa weeyaan dhakhtarku waa maray dowladdu gacanta ku hayso, aanu dhakhtarkaas waxa weeyaan wax dhaqaale aanu qaadin, dowladuna ay dee lacagtiisa ku fangarayso, ay kab siiso. Dhakhtarna waa dhakhtar isagu isbixiyo, dhaqaalaha dadka ka qaada. Waxa weeyaan adeegyadiisu dee aanay wax friya ku bixin adeegyada dee waxa weeyaan sida kabareefadka oo kale dee lacagta looga qaado. Dhakhtarka weyne wuxuu u shaqeeyaa inuu dee awoodda intaa leega dee kabka intaa leeg, kab yar baa jira oo waxa weeyaan lagu kaabo xagga shaqaalaha iyo laga kaabo aan badnayn, laakiinse waxa weeyaan dhaqaalaha ugu badan isagaa soo saara. Kabka ay dowladda dhexe siisaa dhaqa wax weyn oo buuran maaha, waa waxaan aad u badnayn bay siisaa, laakiinse dhaqaalahan faraha badan dhaqaalaha dee dhaqaale fiican oo haddii si dee magaranaysaa ku jirto dadka ay u shaqayn lahaayeen lacagta uu qabtaa waa lacag fiican bay ahaan lahayd.
Marka waa corruption baad leedahay uun maaha ujeedada.
Hawsha ugu weyn waa musuqmaasuq waa ku jira kale gobolka maxaa gobolka.
Marka markastaba mid laga quustay unbaa loo soo magacaabaa. Haddii kii hore musuq maasuq, kan dambe markastaba laga quustay unbaa laga soo magacaabaya.
Dee meeshu duwan badan waaba la isku bedelaa imika matalo waa waqtiyadii ugu dambeeyey waxba isku bedbedela, waaba la isku beddelaya imika matalo.
In la isku bedelayay dowladdii musna mar baa waxaasoo kale ayadaasoo kale maqlaayay ayaamihii ugu dambeysay, iminkana weydinka le kani in joogo.
Waa la isku bedbedelaya, laakiinse inta badan waxaa maray marmar waxyaabo kala fara badan baa iska yaryar jirjira. Marka kulle taa leekan filaya emoji xalinteeda way ku jiraan baan filaya. Marka bara saabka tigi baan mayn dhakhtarka kan bara saabka gobolka loo soo magacaabay raggaas joogaysa maqlayay. Marka tan kale shanta nabadgelyada gobolka, dee shanta nabadgelyada gobolku marka maayarka laga tago inta kale magacaabis bay ku timaadaa oo waa saddex.
Ma shan Horta mise waa lix? Dadka qaar baa lahaa waa lix.
Ama waa shan de waa shanta waxa weeyaan waa saddexda taliya iyo sirdoonka iyo taliyaha asluubta iyo ninka haysta isaguna dee biliiska haysta dee taliyaha qaybta.
Maxkamadda ma ku jirta? Maxkamadda ma ku jirta?
Taliyaha maxkamadda gobolku dee qayb wuu ka noqdaa dee markaa waa lix bay dee noqdaan, laakiinse inta shanta guddida dee amniga dee u xil saaran ee gobolka yimaadaa waxa weeyaan waa shantaas, laakiinse si kaluu kusoo galaa isagu marka ay oo uu kusoo galaa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolku.
Okay, waayo bal inoogu dar guddoomiyaha maxkamaddana. Okay, lixdaa nin haye.
Kan nin magacaabis bay ku yimaadaan iminka matalo kale markii hore dee guddoomiyaha gobolku cid buu kasoo reer buu kasoo jeeday. Ninka loo yaqaano taliyaha qaybtuna wuxuu
Ina bimbo haye.
Marka already iminka shantaa nina joogee shanta nabadgelyada loo yaqaano, shanta nabadgelyada bariga Burco marka laga eego bariga Burco waxba kuma laha. Taliyaha sirdoonka ugu dambeeyay
Xamso Xamso, caawa waxaynu la'nahay dadkii reer Burco bay suginaadeen.
xilka laga qaaday isagoo loo soo
Bal caawa waxaynu la'nahay dadkii reer Burco oo qof caafimaadka u dhuun daloolo dhakhtarka warhaya, qof warhaya arrimaha deegaanka iyo amniga iyo si looga shaqeeyo.
Xamse miyana reer Burco ahayn? Maxaa dhacay?
Maya, hadalka maxaad hadalka dee naga soo dhex gelin Maxamedow, bal adigu ninkaa la yidhaahdo hebel Rooblow caabiyow dib laga daa balta waan inta yaraan kasii baxay inaad goorta waan seexanayaa. Shantan la yidhaahdo shanta nabadgelyada waa sidaas oo imika taliyaha sirdoonka ugu dambeeyey oo Xasan Macalin buu ahaa, wax laga qaaday xilka toddobaadka laga qaado. Taliyaha asluubta isaga lama gelin habaryoonisa, taliyaha qaybtuna waa nin Sacad Muuse, barasaabku Ciise Muuse, dee ninka markaana waa nin Habaryoonisa, taliyaha asluubtuna waa nin Habaryoonisa. Markaa saasay dee adigu inta badan magacaabis bay ku yimaadaan, iyagu way isbedbedelaan. Marmar bay dhaci jirtay dee maray xagga bariga soo wada maraan baa dhici jirtay oo xilalka mar talo marka barsaabku xagga ku yimaado iyagu inta badan way isbedbedelaan sida muuqato inta badan.
Likaadi Maxamed, waxaad tidhi hadalka iga soo dhexgelina waa tiri miyay dhacdo mar ay reer deegaanka reeraha ka mida ay sidaa mar ay uga madax bannaayeen reer reeraha ka mid ilaa ka ku dar?
May, way jirtaa, dee way jirtaa inta badan. Imika matalo dee dowladda xilligeena riyaa bahalkii maayar ahaa oo kale waqti bay jirtay, inkastoo aanay sidaa uga wada dhamaan. Markaana taliya oo kale uu ahaa xagga galbeedka uu joogay, laakiin si
Anigu haba yaraata baan taaganahay. Ilaa iminka
Anigu baan idin sheegaa, mid un baan idin sheegaa, dadkan shanta gobolka lagu sheegay ee aa imika caawa idinku ku dhigantihiin, marka miisaanka marka la saaro wax weyn marka gobolka laga eego dee wixii saami qaybsi bay dee inta badan ku yimaadaan. Saami qaybsi wax weeyaan Dee looma yidhaahdo gobolka shanta nabadgelyada reer hebel iyo reer hebel lama yidhaahdo. Iyo matol kale barasaab marka la magacayo, dee barasaabku waa tii alla yarxamaya, dee Siilaanyaa keenay inuu barasaabada isku bedel. Beri waxa dhici jirtay
Inaan baran saabada eeg, adigu waxaad moodaa inaad dadku ifahmeen horta.
Barasaabka iyo maayarku.
Horta Maayarka mooye inta kale magacaabis bay ku yimaadaan. Waxaad moodaa inaa xitaa wax maagaysaan. Eegata, maayarku magacaabis bay ku yimaadaa isagu. Nimankan kale xitaa ka maxkamadda ku daro waa shan.
Maayarka waa lasoo doortaa
Ah, maayarka mooyaane, maayarka mooyaane, waxaan ujeedaa maayarka mooyaane inta kale magacaabis bay ku yimaadaan. Say suuragal u tahay reer magaalada degan oo weliba saddex meelood marka loo eego, hadduu doono laba meelood degan, inuun hal shaqsi ku lahayn? Waxa suuragal maaha. Haddana waxbaa sahlaysa, ana waxaad leedahay waa wax iska caadiya baa leeyahay.
Maya, inagoo wax doonayna haddana sida iyana waxay naga qaldamine, sidaynu wax u doonayna inuu caddayno oo iyana isku
Saa wuxuu doonanaysaa markaa waa anna waaba nala yaabsan jiro, maxaa meesha u keentay baaba leedino gedigiin annaga baaba challenge nagula wada jirtaan inta tira leegtiina.
Horta anigu in yaraan ka idhaahdo intaan odhanaya waxa weeyaan shantan guddidan laga sheekeeya dee wax weyn oo macnaha marka loo eego gobolka dee waa shan qof oo shanta qof waa shan qof oo shaqo haya oo gobolka shaqo ka haya. Iminka barasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka waxaa dhici jirtay mar maayarka iyo barasaabka xilligii dowladdii Silaanyo wixii ka horreysay Habar Jeclo iyo Habar Yuusuf waxa weeyaan sidaasaa gobolka loogu soo magacaabi jiray. Laakiinse Siilaanyaa bedelo wuxuu sameeyey inuu sameeyo maxay barasaabka iyo waxa weeyaan barasaabadii isku bedbedelo gobolka kala geeyo sida iminkana dabeedna oo doroskii berigaasunbaa la qaatay, iminkana sidin baa lagu shaqeeya. Haddaan meel kale kaa tuso gobolaa jira inaguna aynu sidoo kale iminka ugu badannahay waxa weeyaan aynu dee Habar Jecel marka laga hadlayo kale ay ama afar iyo shanta guddida ama ma garanaysaa waxaan loo yaqaano dee shanta amniga gobolka. Matalo kale barasaabka imika inaga halkan ka maqan dee gobol kaluu jiraa soo maaha, gobol kaluu isaguna dee jooga dee waxa weeyaan qofka halkaa ka maqan meel kaluu ku maqan yahay. Dadkan kale imika sirdoonkoo kalea lasoo dadkan kale imika sirdoonkoo kale lasoo.
Labada xaq darro ku heshiiya xaq allay ku bay ku ciloobaan. Inaadana waxa weeyaan markaad leedahay argagixisaan la soo dagaalamaya walaahi kaad baan geli lahaa.
Wallahi raba cabsinaysa rag hadalniyo waxaan maxaa ka qaldan?
Warniyow war inaad muudka
Horta gabadha waxaa fahamsiinaya walaal
argagixiso.
Maya, eeg eeg, Sultaano, Sultaano kuu soo noqon doonayso. Maya, Filinjo ra'yigiisa ikhtiyaar buu leeyahay. Ayna weli ixtiraamna weliba ma ay tamaasoo baad
Kala garanaya qolka weeyaan qolkeeda soo furata arrin siyaasi ka hadasha qolkeeda la isku caayo sharaf le baa tahay. Qolkan ummadda Soomaaliya waa imanaysaa, waxaa imanaya ka Puntland, ka Jubbaland baa imanaya, ka waxa weeye maamuladoo dhan baa imanaya.
May baho baho baho. May maaha Ciise Muuse bayn iyo baho bay kala yihiin iyo waa afar bahoodo waa Ciise Muuse bayn iyo baho ah ah.
Dadkii caadiga ahaa ee Sacad Muuse ay
Ah, eeg afar baho, eeg Ciise Muuse, eeg Ciise Muuse bayn yar eeg.
Anu waxaan u arkaa waa qof dee tiisu ay dhammaatay unbaa halka taga horta, ma fahante? Dee waqtigiisu ka buuxo, ma fahante?
Soo qabsada, dabka iga dhacay oo ismaan ogay ismaan. Laa xawla walaa quwwata. War soo qabsada, soo qabsada. Gebigiisa dabkii baa soo foonka buu noqday. Shutdown dabaan gelin. Laa xawla. Idinme idinme. Bismillaahi raxmaan. Markaan arkay inuu dabkii dhacayaan dabkii geliyey buuba isbaktiyey. Sam. Niyow dadka qaar baa yidhahda "Wa dib baanu ugu soo noqonaay." Anu say ugu soo noqdaan baan fahmi waayay.
Aniga foonkay waa buu is update gareeyaa. Haddaan imika dabku dhaco oo aan ama aan baktiyo, wuu is dib wuu is update gareeyaaba. Markiiba ma noqdo een. Meekii Xamse maba moodid niyow reer Burco annagii bay asraar nagula jira, annagii nala asraarta, annagii bayba dagaal nagula jiraanoo danahoodii baanu ka hadlaynaayo, annagii bayba nala murmaya. Aniga haddaydan wax rabin annaguna waxba ma rabno dee. Haddaydan wax rabin annaguna waxba ma rabno. Maxaa naga maqane annagu aan rabnaa? Ordo xaqiina dhacsadaanu idinka kari la'nahay. Ordo dowladdaa u cagajugleeya, nin waliba waa u cagajugleeyahay. Dowlad kastoo timaada waa loo cagajugley, cagajugley wixiina ku goosta. Wallaahi anigu waan idiin sheegay bilaah. Xaqiina dhacsadaanu ka kari la'aan oo mid waliba anaguna soo aadaya kanuna kanusaana wuxu sheegba.
Eedda waa la filayay, weyn taagannahay, ma garat?
Annaga Eedda way falan yihiin dadkani, way xanuunsanayaan. Annagaba ila yaaban yihiin.
Waxa weeyaan
Eeg, waxaan suuragal ma aan horta ka hadlaya waxaan ma wax suuragal ba mise waa wax sax mise waa wax qalada?
horta kugu waafaqsanahay. Ma wax suuragala maaha de. Horta waxaa yidhi nin aamusay baa la yidhi hooyadii aamuskiisii
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaam.
Wacalaykum salaam, soo dhaweynaada.
Aad baan idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Waxaan hunaan weli reer Burco.
Haye.
Taa dhibaatadaas haysaa dadka reer Burco kolley badankeeda qaybo badan innagaa leh marka la dadka reer Burco.
Waan Waan garan.
Waxaynu ku leenahay reer Burco qabiil maaha, waa dad.
Waa nation.
Waa nation, laakiin waxaa lagu beesayaa in ninka Hargeysa u dhashay ama Gaabo u dhashay ama ninka Habar Jeclo Saaxil.
Fiican.
Reer Burceed magaalada deegaanka u ahaa dhibaatada ugu badan iyagaa runtii marka horena wax qaybsanaan leedaa ku dhacday.
War qolku iga damay, qolku isag balan, qolku wuu iga damay, laydhkaas uu iga foonka bilaa taajar iga ahaa. Markaan arkay inuu bilaa taajar yahay, taajarkaa geliyay, sam uu isgeliyeyba. Dadka qaar baa yidhahda
Umaleydhkii Burcaa ku saameeyey.
Waa nin laydhkii maxay saameeya warano, laydhkii maxay saameeya?
Leydharkii waxaa
Yahay.
Dowladda Cabdiraxmaan baa ka xidhay baalka ma fahansanidi.
Aad baa Umahadsantahay.
Ha soo dhow.
Waxaa jira iminka, waxaynu maraynaa iminka ceebta ugu weyne in la yidhahdo.
Qof wallahi haddii laga dhigo adigu waxaa laga Ingiriis ka joogtaa nin bariis cunaa ahoo ka yimi Asia dabadeeda ka yimi madaxweyne ku noqday, muxuu ku noqdaa? Aqoon iyo karti buu ku yimi iyo dowladnimo iyo is-ixtiraam iyo sharci buu ku yimi. Dowladnimaduna sidaasay u shaqaysaa, walaalayaal.
Laakiin it's against the law, it's against the law, waa sharci daro. Hadda marka dowladdan wada cadaan ka dhigo, waad ogtahay Maxamed oo Ingiriiska.
Adigu hadalo, anigu markaan hadlay dhamaysto, adna hadalo markaa su'aal.
Wuu ku saxaya.
Waayo soo gaabi, bal waayo soo gaabi, isaga waa dhamaystay.
Maxaa soo gaabiya?
Soo gaabi.
Maxaa soo gaabiya? Laba anigu mil second baan hadla, sakiiba soo igu haystaa waa khasab nagu raac wixii anigu waxaan aaminsan waan ka guuray reernimada iyo waxaan u guuray mabda'a iyo Somaliland waxay guurtay mabda'a dimuqraadiyadda iyo one man one vote cod. Maxaa loo yidhi? Madaxweynuhu wuxuu ku dhashay gobolka Saaxil buu kasoo jeedaa, codkii ugu yaraa buu ka helay gobolada Somaliland. Taas waxay idin tusaysaa inaanay meesha qabyaaladi jirin, dimuqraadiyad caadiga ay jirto. Madaxweynuhu hadduu shan nin oo isku reera uu soo magacaabo, Muuse Cabdallah Burco uu soo magacaabo, anigu waxaan u arkaa no problem. Shantaa ninna ay u fulinayaan sharciga sidii ay ahayd oo dowladnimadii ay magaranaysaa ay meel marinayaan. Waxaynu ka caban karnaa iminka reerka oo la baqtiyey, loo baqtiyey in shirkadda gebigeedaba, maxaan ku rahdaa, dhagxaan lala dhaco shiida weeye, in dowladda la dhaleecayo weeye, wasiirka caafimaadka in lagu bedelo oo lagu kaco weeye. Eeg xaquuqdaada noocaas ee dastuuriga ah inaad waad u duli kartaa, laakiin waxaad leedahay dimuqraadiyad baan haystaayo, haddana waxaad leedahay shan nin oo garxaj, shanta nin ee
Adigu eeg doodayda, adigu doodayda ka bax iyo qaabkan u dooday, laakiin adigu hadalkaaga muto soo dhamay, adiga saasaa ya saxadhe.
Waaye way iskaleer garaynaya. Marka anigu fakarka anigu aaminsanahay waxa weeye, haddii shan nin oo isku reere meel loo soo magacaabo, shantaa nin walaal ay wax qabanayaan, anigu arkaa madaxweynaha waxaynu uga baahanahay oo aynu kula xisaabtamaynaa iyo xusbigan Wadani oo xusbigan
Dagaal iskula jirto annaga anagu waayo waad mahadsantahay.
Ka baxaya walaal.
Anaa just 2 seconds please, aniguna
Waayo waxaa siinaya 2 second kusoo dhamay waa.
Walaal, kelmadaasoo kusoo koobaya, gobolka Togdheer markaynu u dhalanay, madaxweynahan cusub ee madaxweynahan nimanka jooga waxaynu ku xisaabtamaynaa ballanqaadadii uu sameeyey. Kulama xisaabtamayno waxaa noo keenay shay weeye Habar Jeclo waxaa ka xisaabto. Waxaynu kula xisaabtamaynaa annaga wadadii Qurlugada noo ballan qaaday ilaa Belediid isku xirtay ilaa Burco, adeer noo dhamaystir. Waa qodob. Adeer, qodobka labaad, arigii Burco ee lagu cashuuro Berbero, maxaan ku dhahdaa, jooji oo ariga Burcaha lagu cashuuro ama haddii ay ka
Airportkeen, airportkeen.
Dee bol walaal, ariga walaal, haddii kale sheekada lacag tahay Berbera ka soo baxa, Burcaha lagu cashuuro. Inagu airportkii adeer caliya noo dhis, magaalada wadooyinkii adeer noo dhis. Waxaan aynu ka hadalna caadiga sharciga xaqad ugu leedahay, laakiin haddaad reereerinaysaan
Waana aniga waan ka hadlayaa, adigu hadalkayga ka baxo, ka adigu aragtidaada ka hadalo, soo dhamay eed, please.
Anigu waan soo dhameeyey kowdhaha, dhinacna kama ridin anigu, laakiin waxaan doonayaa Soomaaliya wanaagsan oo la wada Leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Oniya u heedhe, anigu horta ummad iyada dagaal iskula jirta anigu waxba uma dhicin karayo. Waa halkaa reerkaa waxaa dhigay xitaa meel yar tusaale idin siiyey. Haddaa wuxuu yidhi
Maasha Allah, in yar ku dar.
Haddaad wax garad tahay, waa haddii kale wiglada tuma buu yidhi, waa haddaad wax garad tahay, waa haddii kale wiglada tumo. Xitaa qishkaan idin siiyey waxaa ka mid ah, waxaan idinku idhi dowladda maanta joogta iyo xaaladda aynu ku jirno sadbursiyo aynu xaq u leenahay. 3 sannadood oo dagaalaba inagu socda, dhiigbax iyo maalbax iyo dhimasho iyo yacni hawlba, yacni waxa weye dadku khadiyaan yahay. Dowladda maanta joogtaa sadbursiyaynu ka rabnay. Ninka meel kuugu jira wadanka waa lagu shaqalayay baan diri.